Wakaaladda wararka AFP ayaa qortay in markab ay leedahay Israa'iil weerar culus lagu qaaday, kaasi oo looga shakisan yahay in ay weerareen ciidamada Islaamiyiinta kacaanka ee wadanka Iiraan. Inkastoo aanan lasoo wareerin wax khasaare, haddana sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid culus, isagoona markabkani uu marayay badda Indiya, sida markaasi ay sheegeen ilo kala duwan. Sarkaal ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu dhacay Jimcihii, uu markabku gaarsiiyey burbur yar, mana jirin wax markaasi dhaawac ah, ayuu yidhi. Shirkadda ammaanka ee Amber ayaa waxay markaasi sheegtay in markabkani oo wata calanka Malta, islamarkaana u shaqeynayay shirkad Faransiis ah, uu burbur uu soo gaaray kadib markii diyaarad daroon ah oo aanan cidi wadin ay ku qaraxday meel u dhow markabka. Weerarkan ayaa imaanaya kadib markii toddobaad ka hor ee Xuutiyiinta wadanka Yemen ay markaasi ay diyaarado daroon iyo sidoo kale madaafiic ay ku garaaceen goobo ay markaasi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale weerarkaasi ka dhashay. Israa'iilna waxay sheegteen khasaarahaasi u badnaa dhaawac, sidoo kalena markaasi ay jiraan in ay ka hortagayso weeraro ay markaasi qorsheynayaan kooxda Iiraan. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa lagu wadaa in uu sii daayo kooxdii labaad oo la haystayaal ah si ay markaasi ugu bedeshaan maxaabiista Falastiiniyiinta, iyadoo markaasi xabajoojinta labada dhinac ay gaareen markaasi ay weli ay shaqeynayso. Ila rasmi ah oo Israa'iil ka tirsan ayaa waxay sheegeen in Xamaas ay ku wareejin doonto 14 lahaystayaal ah. Maamulka xisbiyada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 42 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo isugu jira rag iyo sidoo kale dumar la sii dayn doono. Jimcihii lasoo dhaafay, kooxda Xamaas ayaa waxay sii daysay ilaa 24 qofood oo isugu jira dumar, caruur iyo sidoo kale dad kale uu afduubnaa kooxdaasi, waxaana sidoo kale arrintan ay qeyb ay ka tahay heshiiska ay wada gaareen Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. 4 maalmood oo xabajoojin ayaana sidoo kale looga dhawaaqay qeybo ka mid ah marinka Gaza, taasi oo markaasi Israa'iil ay ku joojinayso weerarada ay ku qaadayso qeybo ka mid ah marinka Gaza. Dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho fara badan ayaana ka dhashay weerarka muddada ku dhow bisha ka soconayay marinka Gaza, iyadoona Israa'iil ay weli isku sii dayeyso in ay weerarto goobo kale oo hor leh. 40 maalmood ayaana heshiiskeeda oo xabajoojinta waxaa garwadeyn ka ahaa dowladda Qatar, iyadoona Qatar ay sheegtay in ay arrintan uga gol leedahay sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa weerarka soconaya. Waxyaabaha kasoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.